Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkan ayaa ah mid ku saabsan dadka iska leh kambaniyada yaryar ee taraagyada oo loo yaqaano owner operators. Arbacadii aynu soo dhaafnay oo ahayd bisha Juun 17-keedii 2020-ka ayaa Houseka ama aqalka hoose ee dowladda Maraykanka waxa ay meel mariyeen sharci wax ka weyn ka bedeli doona shuruudda inshuransiga ama qiimaha caymiska laga rabo kambaniyada yaryar. Waxaa la baasiyey in la saddex jibaaro qiimaha ugu yar ama minimum requirement inshuransiga, taas oo laga dhigi doono $2 milyan, halka markii hore uu ahaa $750,000. Biilkan ama qaraarkan ayaa waxa uu ka yimi Representative Chuy Garcia oo ka soo jeeda gobolka Illinois. Mr Garcia ayaa ah Dimuqraadi ku dhashay dalka Mexico, wuxuuna matalayay districtiga afraad ee gobolka Illinois tan iyo 2019-kii. Qaraarkan ayaa ku meel maray 37 cod oo ogolaansho ah iyo 27 cod oo diidmo ah. Biilkan ama qaraarkan ayaa sida qaalibka ah waxaa isku dayay inay hor istaagaan ururada u dooda xuquuqda darawallada leh kambaniyada yaryar ee leh halka ama labada gaari. Kooxaha u dooda xuquuqda darawallada iyo owner operatorska oo ay ka mid yihiin OOIDA ama Owner Operator Independent Association ayaa ku guul daraystay inay joojiyaan qaraarkan. Arrinkan ayaa ka dhigan in haddii aad rabtid in aad soo daysato company trucking ah, in lagaa rabo insurance ama caymis buuxinaya ama cover garaynaya ilaa $2 milyan ugu yaraan. Sidoo kale, haddii aad leedahay company yar, waxay noqonaysaa inaad insurancegaaga ka dhigtid ugu yaraan 2 milyan, taasoo kor u qaadaysa lacagtii bilaha ahayd oo markii hore aad bixin jirtay. Darawallo aad u badan oo iyagu leh kambaniye yaryar ayaa ku dooday in arrinkan loogu danaynayo kambaniyada waaweyn oo iyagu awood buuxda u leh inay dusha saartaan qarashaadkan caynkan oo kale ah. Hay-adaha u dooda xuquuqda taraagleyda ayaa dhowr mar oo hore ku guul daraystay inay hor istaagaan barnaamijyo ay ka mid ahaayeen ELD-ga ama kombyuutarka lagu xisaabiyo saacadaha darawallada iyo isbeddelka lagu sameeyey saacadaha darawallada. Mana aha xaaje ugub ah in iyada oo uu ballanqaaday ballanqaad u fidiyey darawallada taraagga Madaxweyne Trump, haddana ay meel maraan wax kasta oo lid ku ah danta darawallada oo ay keenaan Dimuqraadiga. Haddaba aan ku weydiiyo, sideed u aragtaa arrinkan? Muxuuse ka bedeli doonaa darawaladii danleyda ahayd oo la cararayay halka ama labada gaari? Fadlan fikirkaaga igula wadaag comment sectionka. Don't forget to like and subscribe and also share the video with your peers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Peace.